Xaadoole adigaa ku yidhi muxuu ahay hala ii sugo oo stop gareeyey. Haddana adigaa keligaa baxay adigoo ciidan gaar ah wato. Waxaa meeshaas oo aad kala timaado walax aad nagula soo noqonaysid, wixii ka dhaco oo dhibaataa nagula soo noqonaysid ma jiraan. Xildhibaankeenni feeraha weynay ee aan ku tashanaynay ee afar Galmaax Yoonis Daan Weyne soo dooratay in maanta uu cagaha dhiiqu kula jiro oo uu leeyahay hadduu Alla kuu ron yahay Qaasi Furdug miya ahaa laba tiknika ii soo dir, Abshir Adeero miya tiknika keen, haye ninka odaga ahaa adigana laba keen, wax qabta maaha. Raxiim, sideeda bannaanba meel haddii colaadu ka dhacdo, waxaa ku baxay meesha markii colaadda ka dhaxday guddoomiyaha gobolka oo Shabeellada Dhexe. Mar allaala markay meesha si fiican u maraysa, Ismaan Xaadoole adigaa ku yidhi muxuu ahay hala ii sugo oo stop gareeyey. Haddana adigaa keligaa baxay adigoo ciidan gaar ah wato. Waxaa meeshaas oo aad kala timaado walax aad nagula soo noqonaysid, wixii ka dhaco oo dhibaataa nagula soo noqonaysid ma jiraan. Hadduu Alla kuu ron yahay guddoomiyaha degmada Balcad, waxaan leenahay dadka colaadda uu ku horinayo oo qoryaha iyo baasuukayaasha iyo dabajeexyada uu isugu dhiibayo ha ka waantoobaan leenahay. Asigana hadduu ka waantoobi waayo waxa oo isaga macnaha nin maamul ah oo nidaam haysta oo degmo haysta oo Cumar Galmaaxa waayo kuma haysanin. War meeshu yaa ciidan dowlad ay leedahay qabiil lagu dilin. Meeshu dad ehela, ilma adeera oo ilma abtiya waa waxay dilay laba ilma adeera oo isla lataan isdisha walxaan meel isla dhigaa ma aha. Dadka meesha joogay maanta uu leeyahay xildhibaanku waa soo qaqabahaynaana keene, macnaha jufo yaro hoose hoose Galmaax Yoonis soo u fadhiya ee kursiga Galmaax Yoonis ugu fadhiya inuu yidhaaho hebel iyo hebel iyo hebel oo Mataan Cabdullah soo baxa uu yidhaaho dad ehelaa waa ceeb. Waxaan rabaa gaashaanla dhexe Abshirkaaraan, ciidamada qalabka sida dowladda dhexe waxay u dirsatay in uu ugu noqdo hoggaan Qorlow oo xeraa ku taala meesha ah, in saakay meeshii colaadda ka jirtay oo asna cabiraya Abshirkaaraha soo gaashaalo dhexe ah oo dowladda matalaya meesha colaadda ka dhacday inuu maanta cabirayo oo googoynayo iidan oo ayaan daraan leenahay. Ciidamada xakuma Abshirkaaraan waxaan leenahay fiilo gaar ah ha u yeeshaana, ha arkaan, indhahooda ha kusoo arkaano meeshii colaadda ka jirta oo cabirowhaya. Waa gaashaanlo dhexe oo adoo lakuu roon yahay military ah, Qorlow xakuma in meeshii inuu iska tago colaadda ay ka jirto dadkii dhulkooda laiska sii jarjaro iyadoo la adeegsanayo nidaamka ciidankana waa ayaan daro kale aan leenahay. Iyaduna dowladda dhexe madaxweynaha waxaan leenahay fiilo gaar ah ha u yeeshto iyaduna waxa meeshaas ka socdo. Dadka walaalaha ah ee ehelka ah, ilma adeerta ah ee dhibaatadu ku kala gaartay inaan ka tacsiiyano wixii ku dhintay oo aan dhahno Allah u naxariisto, jannadii fardowsa Allah ka waraabiyo. Walaal waxaa dagaal sidiisa bannaanba walaal la'aan uu leeyahay. Wiilaa ku dhinta maahan wiil kuma dhasho. Dadkuna waa dad ehel ah, habar wadaag ah, oda wadaag ah, ood wadaag ah. Marka dadka noocaas ay yihiin hadday wax kala gaaraan dhibaato badan oo xanuun ay leedahay. Marka waa ka tacsiyana, waxaan ugu tacsiyanayna weliba dadkii qaaska ay ugu geeriyoodeen oo ehelkaas dhala ayaan ugu tacsiyanayna. Sideeda bannaanba wax waa dhacayaan oo bini'aadamku wax waa ka dhaca oo gaf waa dhaca, laakiin waxaa dhibaato ah in la huriyo ee adoo Alla kuu roon yahay warka meel uun aalin la geeyo ee laysu hub aruuriyo. Hadduu Alla kuu roon yahay degmada degmo Warshiiq waa waxay leedahay maamul. Maamulkaasaa la rabaa in wax laga weydiiyo oo lagula shaqeeyo. Laakiin hadduu nin kale oo walaala ee maamulay sidii Qaasim Furdigoo kale oo degmada Balcad joogo oo hadduu Alla kuu roon yahay nin mas-uula noo ah oo Cumar Galmaax ah, inuu dadkii muxuu hadduu Alla kuu roon yahay uu rabay in dhiigga uu kala joojiye la rabay inuu isagu hub aruuriyo, wax maanta 2025 qabata maaha. Waqtigeedii maalinteedaan ka hadli doonaa iyadana. Qaasin degmadaas Balcad uu noo joogaa, inkastoo qofkii ugu dambeeyey oo Celi Cumar ah oo ka soo raacdeeyey maamulka uu kala shaqayn waayo, haddana inuu degmadii labaad ee Cumar Galmaax uu lahay maanta uu dab ka horinayo maadaama inuu la rabay inuu kala celiyo, waa ayaan daraan leenahay, uma qalmaan leenahay, ha ka joogaan leenahay. Midda saddexaad waxaa la rabaa sideeda bannaanbu wuxuu yidhi abwaankii guwa kuu kordhaa gabow mooye hadduu ku tarin garaad iyo aqoon ilangeed wax ma dhantid. Xildhibaankeenni feeraha weynaay.
Ee aan ku tashanaynay ee afar Galmaax Yoonis Daanweyne soo dooratay in maanta uu cagaha dhiiqu kula jiro oo uu leeyahay hadduu Alla kuu ron yahay, Qaasi Furdug miya ahaa laba technika ii soo dir, Abshir Adeerow miyaa technika keen, haye ninka odaga ahaa adigana laba keen. Wax qabta maaha, waxna qabtana maaha, walax Cumar Galmaax u doorteenna maaha. Waxaa la rabaa qof kastoo u yaaliy mas-uuliyadda saaran inuu og yahaa la rabaa. Ku fogaan maayo dukaankiisaa maaha waxaan ka hadlayo, waa masiirka Galmaax Yoonis Daanweyne wuxuu hayo. Qofka walaalkaana waa fiican tahay in la wacyigeliyo, loo sheego waxa uuna u qalmin in la yidhahdo ka joog, uma qalantida, maadaama nin xildhibaana uu yahay. Barnaamijkan kowgiisii asaga odayaashoo ka fariistay oo ka hadlay oo ka munaashaqoodoo yidhi hal ii joojiyo. Muddow qabtay, waa iska dhoofay, Sacuudi Carabiya oo aaday, Sacuudi Carabiya oo ka soo laabtay, Sacuudi Carabiya oo ka soo laabtay. Gurigiisaan ugu tagnay. Dadkii koowaad ee weydiiyaan ahay foolxumadan Cumar Galmaax ka dhex jirta waa ceebeen saan yeelaynaan dhahay. Maanta waa nool yahay, ku been sheega maayo. Waxaa la yidhi beenlow nin dhintii nin dheer u markhaati furtaa. Wuxuu iigu jawaabay waa gelaynaa, gogolaan dhigaa, Hirshabeellaan ka dhigaa, hadday diidaan anaa dhigaayo. Dhibaatadii waa tan. Yacni shalayna degmada maamulkeedii waa ka gaabiyey oo Warshiiq dhistaankeedii, macnaha maadaama uu waqtigaas hadduu joogi lahay waxaan isleeyahay dad wax ku ool ah oo macnaha tali tusaale iyo waxbuu ku lahay, waa ka gaabiyey. Maantana waa ka gaabiyey. Marka qofku wuxuu ka gaabiyey in loo sheegana ceeb maaha. Waxaan leenahay isaguna kuwama qalanta Galmaax Yuuniso Yuunis Daanweynaha xildhibaan u tahay, ka joogaan leenahay isaguna. Baaqaasaan halkaan ugu diraa.
Dhacdadii ka dhacday Tub Warshiiq ee foosha xumeed ee labadii aniga dhihi ma kara, aniga heer hebelaan ahay, nin nabadoon oo nabadoonnada Cumar Galmaax ka mid ahaan ahay. Dhibaatada meesha ka dhacday waxaan uga xumay 100%. Waa dhibaato fool xun, waa dad walaalo ah, waa dad isla dhashay, waa si dad intaasoo qarni wada deganayo, saaxiibo oo isdhalayo oo walaalo ah oo isin iyo abti isku ah. Dhibkaa meesha ka dhacay ee foosha xun leh ee dadka walaalaha ah ee wada dhashay ee dhibaatada isku gaarsiiyeen, maanta waxaa ka tacsiyeynayaa intii dhimatay, intii dhaawacantay. Intii dhimatay Allah u naxariistaa leenahay, intii dhaawacantana Allah bogsiiyo. Waa ka xumahay intii gurigay ka baxeenna, intay naga tageen sabri iibaan. Waa laba nin, waa dad Cumar Galmaaxa oo wada dhashay. Anagay iga dhinteen, anigay mataqaanaa dhibayaan, anigay mataqaanaa dhibaatadaas ugu dhacayso, sababtoo ah waa walaalahay, waa ilmahaygii. Dhibaatada qoyska ay ka baxeena la qaybsanaya maanta anoo nin nabadoona ah. Waxaan kaloo leehay taas marka kasoo gudbo, walaalayaal, intaasoo qarniyaas ag deganayn, dad walaalahoo dirisahoo yaan ahayn oo biyaha dabka iska qaad, biyahana iska doonan jiray, dabkana iska qaadan jiray. Wixii dhacay waa dhaceen. Anigoo nabadoonka hadda beesha aan ka dhashay Cusble Celi ah, anoo afkayga ay ku habbooneen inaan Cumar Galmaax kala saara maanta, haddana intii dariiqi la mari jiray intaasoo qafoodaa iska qabnaa oo si kastaba ha ku dhimatay, dhaxdayna ku dhimatay. Dariiqii la mari jiray inaan soo marno oo dhaqankii aan mari jirna aan ku dhaqanno oo walaaltinimadii aan kudiriska aan ku wada dhalno aan isku raadino oo isku dhaqno iyay maanta halkaa u taaganahay. Walaalayaalow, xabad wax noo xallin mayso, xirigna wax noo xallin maayo. Nabad iyo wadahadal aa wax xallihaysa, nabad iyo wadahadal aa wax ku xallino. Walaalaheeyow, nin dhinta noo soo noqon maayo. Khayr Allah jannada fardows Allah siyaa leenahay, Allah jannada ka waraabiyo insha Allahu. Haddaan maalin kasta isdilno, haddaan maalin kasta isxirno, waxay noo soo siyaadaa oo xumaana ay isxumaanay siyaadihii samaan siyaadin mayso. Walaalaheeyow, Cumar Galmaax waxuu Ilaahay siiyey saddex walxaato aan laga maarmay. Wada dhalasho Ilaahayaa siiyey, deegaan Ilaahayaa siiyey, gal xareedahoo meesha ku yaalna Ilaahayaa siiyey. Laakiin intaas ma arkaan maanta faa'iidada Ilaahay siiye uma jeedaan. War gadaashaada nimaa taaganoo biyahaas inuu cabo rabaa. Haddaad adiga xoolahaagi iyo xooggaagi iyo wiilkaagi adiga isku disho, biri dalkii biyihii galkii biyaha ku jira cid difaacaysa oo haysa ma leh. Gadaashaada nimaa taagan. War aqligeena ha shaqeeyo, war aragtideena ha shaqayso. War walaalaheeyow, war meelaa kala tegayna male. Ilaahay baa isku na wada dhelsho, walaala naga dhigay.
Ilaahay haddana diris naga dhigay oo Ilaahay haddana nana wada dejo, hal meelaa wada degannahay. Walaale, haddaa aniga isdilno oo xoole guryihii iska gubno, walaalahay, wax Ilaahayna ogol yaha ma ah, dadnimadana ma ogola. Walaalahay, waa arrintaasa laga fiirsado. Wixii dhinta waa naga dhinteen. Dariiqii waa ku wada hadli jirnay, wax iskugu gey jirnay, ku wada walaaloobi jirnay, inaan marnaa diyaar u nahay. Wixii kaloo maantaqaanaa een xumaan nagu keenayana inaan iska celino. Gacmo wada jiraa wax goy karaa. Walaalahayo, aan wada jirno, dad ehela, walaal ah, diris ah ayaa Ilaahay naga dhigay. Marka sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa inaan aqliga uu shaqeeyo, ayna xabaddana aan shaqayn, xirgina uu shaqayn, ou shaqeeyo, midnimo ay shaqayso, Cumar Galmaaxnimo, walaalnimo ay shaqayso, dadnimo ay shaqayso, maskax ay shaqayso. War dad Ilaahay baanu ku dhaarsiiyey. Cumar Galmaax Ilaahay wuxuu siiyey diin, Ilaahay wuxuu siiyey dad, Ilaahay wuxuu siiyey, maxaa la yidhaha, xoolo, Ilaahay wuxuu siiyey bad, Ilaahay wuxuu siiyey beer, Ilaahay wuxuu siiyey webigii. War intaasaa dhexda uga jirnaa. Ilaahay uma jeedna miya? Arki mayna miya? Intaas nimaan haysano oo saddex subaxle arooraha gadaashayna taagan. Aqligayna ha shaqeeyo. Aniga intaasaa soo jeedinaa. Walaalahayo, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.